Magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, waxaa maanta si weyn loogu xusay munaasabadda xuska maalinta xanuunka HIV AIDS-ka oo ku beegan maanta oy bishu tahay 1da Disembar. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay mas-uuliyiinta hay-adda komishinka la dagaalanka xanuunka HIV AIDS-ka ee gobolka Awdal, maamulka heer degmo iyo heer gobol, culimaaudiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyn munaasabadan ka hadlay isuduwaha hay-adda komishinka la dagaalanka HIV AIDS-ka ee gobolka Awdal, mudane Cabduqaadir Shaashka, wuxuuna faahfaahiyey heerarkii kala duwanaa uu xanuunkan HIV AIDS-ka uu soo maray, isagoo baaq u jeediyey bulshada qaybaheeda kala duwan.
Maalinta loo cayimay HIV AIDS ee caalamiga ah oo ah 1da Disembar, maalintaas waxay xambaarsan tahay ma aha dhoolatusyo, ma aha wax hadrad iyo abaabul kale, ma aha kaambeynadii aan doorashooyinka ku geli jirnoo kale ma aha. Maalintani waxay xambaarsan tahay inay noqoto maalin la isxasuusiyo, la iskana wacyigeliyo jiritaanka, fiditaanka iyo weliba sidii wax looga qaban lahaa HIV AIDSka. Adduunyada waxaa ku nool in ka badan 35 milyan oo qof oo uu dhiiggooda ku jiro viruska HIV AIDS. Dadka innaga oo ka mid ah waddamada dakhliga ugu yaryahay, 9 milyan oo ka mid ah ayaa waxay helaan dawada. Maalin kasta oo aan xusayno ama sanad kastoo inoo yimaada wuxuu xambaarsan yahay farriin. Farriinta sanadkani waxa weeyaan aan isku kaashanno, gacmahana isku qabsanno sidii aan u abuuri lahayn jiilka soo socda oo ka xor ah viruska HIV AIDS.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, Sheekh Xaamud Nadiif Axmed, iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, oo madashan iyaguna ka hadlay ayaa waxay bulshada ku dhaqan gobolka Awdal ugu baaqeen inay iska baaraan xanuunkan HIV AIDS-ka, islamarkaana ay ku wacyigeliyaan bulshada qaybaheeda kala duwan sidii ay ula dagaalami lahaayeen xanuunkaasi. Ifraax Cusmaan Raydal oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Bisha Cas ee gobolka Awdal oo iyaduna madashan ka hadashay ayaa waxa ay faahfaahisay heerarkii kala duwanaa uu xanuunkan soo maray iyo sida uu maanta yahay.
Takoorka qofka HIV qaba in la soo dhoweeyo. Haddii qofka la soo dhoweyn lahaa, dad badan baa ku isku taxallujin lahaa ama ku dhiiran lahaa inay isbaaraan, xaaladoodan ka sheekaystaan. Waynu ognahay qofka xanuun lagu sheego asxaabtaa ka gooda, qoyskaa ka go'a, cid kastaa ka goda. Qofka keliya ka goy waa hooyada oo qofka ugu beer jecel ah, hooyada oon qofka qofkeeda ka degi karayn, taasuu baa ugu dhow. Laakiin qof kale oo kale, walaalkii baa ka taga, saaxiibka ka taga, cid kastaa ka tagta.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, ayaa gabagabadii madashan waxa uu ugu mahadceliyey hay-adda komishinka la dagaalanka HIV AIDS-ka, gaar ahaan xafiiskeeda gobolka Awdal, kaalinta muuqata uu ka cayaaro sidii loo hakin lahaa xanuunkan HIV AIDS-ka, islamarkaana bulshada loogu wacyigelin lahaa dhibaatada uu xanuunkan leeyahay. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.